Dufayl binu Camar saxaabiga la yidhaahdo addowsiyu ee qolada reer Dowsi loo nisbeeyey ayaan halkan ka gelaynaa siiradiisi. Allaahuma ajcal lahu aaya tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr min ducaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalama lah. Ducooyinkii nabigu ugu duceeyey ninkaa la yidhaha Camar binu yani Dufayl, ninkaas sida noogu imaan doonto siiradiisa. Adufayl binu Camar addowsiyu sayidu qabiilati Dows, qolada reer Dows la yidhaahdo sayidkoodii buu ahaa, nin ugaas ahoo madax uhu ahaa, caaqil ah fi ljaahiliya, jaahiligii hore waa qabla alislaam. Wa shariifun buu ahaa min ashraafi alcarabi, nin aad u wanaagsan buu ahaayo min ashraafi alcarab, carab ashraafteedii ka mid ahaa, almarmuuqiin ee isha lagu hayey la dhowraye wey. Ay dadka madaxda ahee tilmaaman ee yacnii la fiiriyo ee la eege ee marmuuqiinta ayuu ka mid ahaa. Wa waaxidun buu ahaa min asxaabi almuru'aat almacduudiin. Wa waaxidun buu ahaa midoo min asxaabi almuru'aat, dadka sharafta leh mur'ada leh ayuu ka mid ahaa, almacduudiina ee la tiriyo kow laba la yidhahdo. Laa tanzilu lahu qidrun can naarin walaa yuusadu lahu baabun amaama taariqin. Laa tanzilu ma degto qidrun dheri oo lahu asaga u sugnaatay can naarin, dabka lagama dejinayo, yacni ishaaratan calaa karamihi yani wa sakhaawatihi wa mar la arko yacni dabkiisu waa shidan yahay oo habeen iyo maalinbo yacni martida iyo dadka dhibaataysan baa yacni wax ka cunay. Walaa yuusadu lahu baabun, albaabkiisa lama celiyo, sadigu waa mancee, albaabkii yacni lama celiyo oo amaama taariqin, qof socdana albaabkiisa laguma laabo oo lama celiyo, qofkii socdoo dhan baa usoo imanaya ninkaas. Aya nin wuxuu ahaa madax ahoo saaxiibu mur'ahoo deeq badan oo kariim ahoo haddana yacni xilmi badanoo loo yimaado albaabkiisu iska furan yahay habeen iyo maalin baa loo imaanayo, dadku xaajaadkooda iyo danahooda ay usoo doonanayaan buu hay arrimaha ka shaqeeya caamka. Yudcimu ljaa'ica, qofka baahan buu quudinayaa. Wa yu'amminu alkhaa'ifa, qofka cabsanaya oo dhibaataysanna wuu magan gelinayaa. Mar haddii asaga aada hoostiisa gasho yacni waad ka yani ka aamin noqonaysaa qabiilka wixii ku dhibayay iyo waxaad ka baqaysa. Waxaa yeele waa nin qowlkiisu naafid yahay waayo. Mar hadduu yidhaahdo waxaan lama yeelayo bas wey. Wa yu'aminu wuu aamin gelinayaa alkhaa'ifa, qofka cabsanayo. Wa yujiiru lmustajiira, midka yacni in la badbaadiyo doonayana wuu badbaadinaya waay. Wa huwa ilaa daalika, sifooyinkaa wan wanaagsan iyo khislooyinkaa wuxuu kaloo ku darsaday adiibun ariibun labiibun wa shaacirun murhafu lxisi. Aye wa huwa ilaa daalika, sifaadkaa wanaagsan waxaa u sii weheliya adiibun, waa nin adiib ahoo yacni luqooyinka iyo aad u yaqaano oo fasiix ah wey. Adiib ninka naaxigaha la yidhaahdaa. Marka xagga yacni culamaa sharciga adiib nin yacni naaxi ahoo luqada aad u yaqaano wey. Marka waa fasiix baa looga jeedaa ninkan. Adiib waa nin fasaaxala wey. Ariibun weeye nin daki oo fahmo badan weeye. Labiibun oo haddana caaqil ah waaye. Dakiyun fadin, waa nin daki ah oo aad u fahmo badan oo labiib ahoo haddana caaqil ahoo kasmo badan weeye. Wa shaacirun weeye, nin gabyaaa weye, nin gabyaaa weye. Shaacirkaasoo murhafulxisi, xiskiisu uu taam yahay weeye. Yani irhaabka waxaa looga jeedaa yacni waa nin garashadiisa iyo idraagiisu uu taam yahay baa loo jeedaa. Aya murhaf yacni sayfun murhaf baa la odhan jiray oo seefta afka badan ee aad loo afeeyey ee waxgoynaysa yacni oo yacni weliba afkeeda la jilciyey baa la odhan jiray. Marka waa nin idraagiisa iyo garashadiisuba ay taam tahay wey. Raqiiqu shucuuri weeye, nin dareenkiisu uu yacni aad yacni uu kaamil u yahay weeye, waxyaalaha hoose oo daqiiqa ah buu haleelayaa. Basiirun nin og weeye bixulwi lmacaani bixulwi lbayaani wa murih. Waaya basiirun bixulwi lbayaani wa murih. Waaye hadalka kiisa macaan iyo kan khadhaadh yuu labaduba aad u yaqaanaa.
Waxa toosan iyo waxa qalloocan buu garanayaa weye, nin haleelayo weye. Xaytu tafcalu bihi alkilmatu, xaysu tafcalu fiihi alkelimatu ficla sixr, kelimadiisu waxay u saamaynaysaa sida sixirkaoo kale wax u saamaynaysaa. Nin fasiixa weeye oo fahmo badan oo aad u fasaaxo badan, hadalkiisu uu bayaan yahay. Xaysu tafcalu fiihi alkelima, kelimadiisu way samaynaysaa, way ta'siirinaysaa ficla sixr, sida sixirkaoo kale way. Haadara Dufayl, Dufayl waa tegey manaasila qowmihi, qoomkiisii manaasishoodii iyo meelihii ay degayeen buu ka tegey fii Tihaama, dhulkaa yacni waayahay dooxada ah. Tihaama waxaa la yidhahdaa, marxaban, dhulka gobolka ahaa la yidhahdaa Tihaama. Aya dhulka ay dhulka qoomkiisu degi jireen fii Tihaama meesha la yidhahdo way. Mutawajihan xaalu yahay mid u jihaystay ilaa Makka. Waraxa siraaci daa'iratun bayna arasuuli alkariimi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi wa kufaari Quraysh. Walxaal raxa siraaci, lagdanka iyo tartanka shiida marihiisina waayo daa'iratun ay tahay mid wareegaysa bayna arasuuli alkariim, rasuulkii wanaagsanaa salawaatullaahi wa salaamuhu calayh, iyo wa kufaari Quraysh. Dufayl binu Camar markuu qoomkiisii ka soo tegayo, ka soo ambabaxayo ee Maka uu u soo socdo, waa mar siraac iyo tartan uu ka dhaxeeyo nabiga iyo mu'miniinta iyo kufaaru Quraysh oo hortaagan xaqii iyo diintii ka soo horjeeda yaa siraac ka dhexeeya. Marka ayagu waxay isku dayayaan inay diinta islaamka joojiyaan oo waxaan cusub oo ayna aqoonin ay ka hor tagaan ayay isku dayayaan. Diintanna dee Ilaahay baa wate e rasuulka iyo asxaabtiina diintii bay faafinayaanoo maalinba horle yani diinkii baa soo ziyaadaya. Marka waxaa lagu shabahay yacni makiinad oo kale, tan waxshiiddo oo kalea lagu shabahayo. Marka siraac iyo legdankaasaa ka dhexeeya wey, aad buuna markaa u horley marka uu soo baxayo Dufayl ninka la yidhahdo. Kullun kula arka yuriidu wuxuu doonayaa an yaksiba linafsihi alansaara wayajtadiba lixisbihi alacwaana. Kullun kula arko oo min arasuuli alkariim iyo wa kufaari Quraysh mid kastoo ka mida yuriidu wuxuu doonayaa an yaksiba inuu kasbo linafsihi naftiisa alansaar, garab inuu u helo iyo acwaan, oo wayajtadiba uu soo jiido lixisbihi xisbigiisa alacwaana, dad badan uu soo jiido wey. Nabiguna wuxuu doonayaa inay mu'miniintu bataan oo diintu faafto ay quwowdo. Kufaaru Qurayshna waxay rabaan dadkan yarka ahee mu'miniinta ee iimaanka qaatay inay ka hor tagaanoo ayaga garab la siiyo. Marka legdan baa ka dhexeeya iyo tartan. Farasuulu rasuulkii salawaatullaahi wa salaamuhu calayh yadcuu lirabbihi, rabbigii buu baryayaa. Wa salaaxu hubkiisuna aliimaanu iimaanka iyo walxaqu xaqa wey. Hub kale ma haysto, hubka uu ku dagaalamayo waa iimaanka iyo xaqa oo dadka ugu yeero waay. Wa kufaaru Qurayshina yuqaawimuuna dacwatahu, nabiga dacwadiisii bay ka hortegayaan bikulli silaaxin, hub kastay adeegsanayaan. Wayasuduuna annaasa, dadkii bay ka mancinayaan canhu nabiga bikulli wasiilatin, sabab kasta ay ku mancin karaan bay samaynayaan. Irid kasta waa u istaagayaan, albaab kasta waa istaagayaan, si kastoy ku joojin karaan iimaanka iyo dadka muminiinta yani isku dayayaan waay, bikulli wasiila waasita. Wa wajada Dufayl, Dufayl wuxuu helay nafsahu naftiisii yadkhulu inuu galo oo fii haadihi almacrika calaa gayri uhbatin, asagoon u diyaar garoobin waay. Wa wajada Dufaylu, Dufayl wuxuu helay oo go'aansaday nafsahu naftiisiibuu wuxuu ka helay yadkhulu fii haadihi almacrika, fii haadihi almacraka, dagaalkan inuu galo calaa gayri uhba, asagoon u soo diyaar garoobin waay. Markuu soo baxayo kumuuna soo talagelin inuu arrintan galo. Wa yakhuudu inuu tiimbado oo dhumbado khimaarahaa moolkeeda inuu galo ayuu naftiisii ka helay can gayri qasdin, isagoon u qasdin waay. Fa huwa asagu lam yaqdam ilaa Maka, Maka muusan imaanin lihada alqarb, muraadkaas Maka oo muusan imaanin. Walaa khadara lahu, qalbigiisa iyo khaadirkiisana kuma soo dhicin amru Muxammadin, nebi Muxamed amarkiisa iyo wa Qurayshin, Quraysh amarkeeda, qabla daalika, markaa uu islaamnimada qaadanaya ka hor, calaa baalin, qalbigiisa kuma soo dhicin weligii. Waxuu ku fikiray ama ku soo talagalay ma aha wey.
Wa min hunaa bay kaanat lidufayl binu Camar addowsiyi maca haada siraaci xikaayatun laa tunsa. Wa min hunaa, halkaas yay kaanad u ahaatay lidufayl ninkii la yidhaahdo binu Camar addowsi, maca haada siraac, legdanka meeshaa ka socda iyo tartankaas waxaa u sugnaaday xikaaya, xikaayo laa tunsaa, aan la hilmaamin wey, marnaba aan la hilmaami karin. Falnastamic ilayha, aan u dheg raaricino, aan dhegaysanno, fa inahaa min qaraa'ibi alqisas, qisooyinka qariibka oo cajiibka ay ka mid tahay, aanu dhegaysano wey. Xadatha Dufayl, Dufayl baa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: qadimtu Makata, Makaan soo galay. Famaa in ra'aanii saadatu Quraysh, imayna arag buu yidhi Quraysh saadadeedii. Mar alla markaan magaalada soo galayba, ninkaana dee waa sayidkii reer Dowsa, qabiilatu Dows, ninkii hoggaankooda haye weeye. Mar alla markuu magaaladii Makaad soo galay, famaa in ra'aanii, imaysan arag buu yidhi saadatu Quraysh, xataa aqbaluu calaya, way soo qaabileen markiiba. Faraxabuu bii, way isoo dhoweeyeen, akraba tarxiibin, tahniyo iyo tarxiib midda ugu wanaagsanad bay igu soo dhoweeyeen. Wa anzaluunii, way idejiyeen, fiihim fiigooda acaza manzilin, meel la isfadhiisiiyo meesha ugu wanaagsanaana way i fadhiisiyeen wey. Odayaasha Qureysheed yaa markiiba tarxiib bay ii sameeyeen, marxaban bika yaa sayida Dawsin baa lagu soo dhoweeyey markiiba Dufayl bin Camar wey. Markaasaa la i fadhiisiyey majliska meeshii ugu wanaagsanaa, ugu qurux badnaa baa la i fadhiisiyey wey. Uma ijtamaca ilaya, waa ii soo urureen saadatuhum, saadadoodii iyo wa kubaraa'uhum, raggoodii madaxda ahaa ee hadalkooda la maqlayey. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Dufaylu, Dufaylo, innaka adigu qad qadimta, waad soo gashay, bilaadana, dhulkaannagii baa timid. Wa haadaa midkan alrajulu ee ninkaana aladii yazcumu sheegayo annahu nebiyun inuu yahay, qad afsada amranaa, amarkaanagii buu fasaadiyey. Wa mazaqa shamlanaa, jamacaannagiina waa dilaaciyey. Mazaqa waayay shamlanaa, wa shatata, wuu kala geeyey jamaacaatina, jamaacaadka anagina waa kala geeyey. Marka yacni waa wixii ay isku dayayeen inay islaamnimada joojiyaan oo dadka ka celiyaane. Waxaa ka mid a waxyaalihii ay isticmaali jireen, qof kastoo cusub oo magaalada Madiine yidhahdeen waxay leeyihin: ninkaa iska jir, ninka annagu yani hadda na fidneeyo oo dadka qaar naga duubsadeen, naga horkeenay, niyow ninkaan iska ilaali. Markaasaa lagu dirayaa si uga carara weeye, hadalkiisa buusa u dhegaysanin wey. Marka ninkaa nabinimada sheeganaya, qad afsada amrana, amarka anagii buu fasahaadiye, wamazaqa shamlana, wuxuu yacni waayahay uu kala jebiyey awooddaanadii. Shamlanaa yani waa quwadaanadii, ishaysiga anagii buu yani kala jebiyey. Washatata, wuxuu kala geeyey jamaacatana, jamaacaadka anagina waa kala geeyey. Wa naxnu annagu inamaa nakhshaa, waanu cabsanaynaa, an yaxila bika, waaya inuu yacni ku dego, an yaxila inuu dego, bika adiga iyo wa bizacaamatika, duqnimadaadii iyo madaxnimadaadii iyo sharaftaadii, fii qowmika aad ku lahayd, maa qad xalla binaa, wixii annaga nagu degay. Ninkaa intaad raacdo inuu sharaftii iyo magacii aad qoomkaaga ku lahayd meesha lagu waayo, taa un baan kaaga digaynaa, ay taasaan ka cabsanaynaa. Falaa tukallim irajula haddaba, falaa tukallim irajula, ninkaa haddaba hala hadlin, ninkaa ha u dhowaanin, adiga qoonkaagii buu iska kiin horkeenayaaye, waana nin balaayo oo ninku hal mara la hadlaba bas un wey, qowlkiisa unbuu raacayaa. Marka waxa annaga nagu dhacayeysa kugu dhicin. Walaa tasmacanna, ha dhegaysanin, minhu xaggiisa shay-an, waxba ha ka dhegaysanin. Fa ina lahu, waxaa u sugnaaday, qowlan, hadal buu leeyahay, ka sixri, sixirkoo kale ah, oo ku markiiba ku gedinay. Nin kastoo caaqil oo caqli badnaa markuu dhegaysto waa bas. Ay yufariqu, wuu kala geynayaa, bayna alwaladi iyo wa abihi, wiilka iyo aabbihii buu kala geynayaa. Wa bayna alakhi iyo wa akhiihi, labadii isla dhalata isjeclayd buu kala geynayaa. Wa bayna azawjati iyo wa zawjihaa, naagta iyo ninkeedii buu kala geynayaa. Marka ninkaa iska ilaali. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, kamayna zuulin, bi aniga, yaqusuuna, inay ii qisoonayaan, calaya, dushayda, min qaraa'ibi akhbaarihi, akhbaartiisii yaabka lahayd oo qariibka ahayd, oo wa yukhawifuunanii, iigu cabsi gelinayaan, calaa nafsii, naftayda, iyo wa qowmii, bicajaa'ibi afcaalihi, afcaashiisii cajiibka ahayd, xataa ajmactu amrii, amarkaygii ilaa aan ururiyon go'aansaday, calaa anlaa aqtariba minhu, inaana u dhowaaninba ninkaas. Horta haddaanaba u tegin dhibkiisu may soo gaaraya, saasaanba go'aansaday buu yidhi, inaana u dhowaaninbo oo walaa oo allaa ukalimahu, inaanan la hadlin, oo asmaca minhu shay-an, waxbana aanan ka dhegaysanin, inaanan la hadlin, waxbana aanan ka dhegaysanin, saasaan go'aansaday.
Walamaa qadowtu, markaan soo kallahay, soo jarmaaday buu yidhi, ila almasjidi, masaajidkii, masjidu xaraamkii baan soo aaday, litawaafi bilkacbati, kacbada inaan dawaafo oon barakaysto. Dee kacbada dee way u soo qasdi jireen oo way dawaafi jireen, inkastoo asnaamta meelaha u saarsaaran ay ku caabudayaan, dee way imaan jireen kacbada. Marka inaan barakaysto, kacbada dawaafo, ayaan masjidkii u soo aaday, iyo watabaruki, inaan barakaysto, biasnaamiha, asnaamteedii, allatii taasoo kunnaa aan ahayn ilayhaa asnaamta xaggeeda naxuju wa iyaahaa nucadim, asnaamtii aan u soo xaji jirnay oo aanu weynayn jirnay oo ilaah un aan ka dhigan jirnay, taas inaan yacni aan barakaysto ayaan u soo kallahay buuri. Mar alle markaan soo kallahay oon masaajidkii soo aaday, xashawtu fii udunaya qutnan, labada dhegood baa waxaan soo gashaday buuri suuf, dhegihii baa ma soo daarsaday buuri, si hadalkiisuba uusan ii gelin, aan waxba u maqalbo. Xashawtu, waan cubay buu yidhi, fii udunaya, labadaydii dhegood, qudnan, suuf baan ku cubay oon geliyey, khawfanoo min an yulaamisa, inuu taamto, samcii, maqalkayga, shay-un, shay oo min qowli Muxamed ka mid ah, hadalkiisa wax ka mida suu dhegtayda ugu dhicin, dhegihii baan daarsaday buuri. Aaya laakinii maa in dakhaltu lmasjida xataa wajadtuhu qaa'iman yusallii cinda alkacbati buuri, salaatan hayra salaatina. Laakinii anugu maa in dakhaltu lmasjida, masaajidkii maba gelin buuri, xataa wajadtuhu, ilaa aan helay ninkii waa Muxameda ninkii looga digayey, qaa'iman xaalu yahay mid taagan, yusallii tukanaya, cinda alkacbati, kacbada agteeduuba ku tukanaya, salaatan, salaad buu tukanayaa, hayra salaatina, salaadaanadii o kale aan ahayn, salaad salaadaanadii aad uga duwan ayuu tukanaya. Wayatacabadu, wuu cibaadaysanayaa, cibaadatan, cibaado, hayra cibaadatina, cibaadadaanadii aan ahayn. Fa asaranii, horta waxaa i farax geliya, mandaruhu, fiiradiisi baa i farax gelisay. Mar alla markaan arkay horta waxay soo jiitay araggiisii baabay soo jiitay wey, iyo sida uu u tukanayo. Wahazanii cibaadatuhu, cibaadadiisina wayba isoo jiidatay wey. Ya hazda alqusnu, yani laanti baa lulatay baa la yidhahdaa. Marka cibaadadiisi baa intay ifarax gelisay bayba isoo jiidatay wey. Wa wajadtu nafsii, naftaydii baan helay, adnuu minhu, inaan u dhowaado. Naftaydii baa waxay leedahay ninkaa nin la dayn kara mee, bal u yar dhowow. Marba waan ku soo durkayaa, waa u soo dhowaanayaa, shay-an fa shay-an, calaa gayri qasdin minii, wax qasadoo aniga xaggayga ana maaha, waxaan ku soo kacay ama ku soo tashaday maaha, waan u sii dhowaanayaa marbo, xataa asbaxtu, ilaa aan noqday buu yihi, qariiban minhu, mid u dhow. Wa aballaahu, ilaahay wuu diiday, ilaa an yasila ilaa samcii, maqalkayga inuu gaarsiiyo mooyaane, bacdun oo mimaa yaquulu. Si kastoon dhegahayga u daarsaday, si kastoo carab yani Quraysh ila hadleen, ilaahay waa diiday inuu dhegtayda maqashiiyo oo geliyo wixii ninkaa ka soo baxaya qaar ka mid hadalkiisii unbaa lay maqashay. Ilaahay wuxuu doono unbaa soconaya. Wa aballaahu, ilaahay wuu diiday, ilaa an yasila, inuu gaarsiiyo mooyaane, ilaa samci, maqalkayga, bacdun, qayb oo mimaa ka mida, yaquulu, uu ku hadlayay ninkaa hadallihiisii qaar ka mida. Fa samictu, waxaan maqlay, kalaaman, hadal, xasanan, aad u wanaagsan, hadal aad u wanaagsan oo cajiib badan oo macaan oo ku soo jiidanaya ayaan maqlay buu yidhi. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi, fii nafsii, naftayda, sakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weyda, ha gablanta, yaa Dufaylu, Dufaylow, innaka la rajulun labiibun shaacirun, adigu waxaa tahay nin caaqil ahoo shaacir ah oo fasiix ah. Wamaa yakhfaa calayka alxasanu min alqabiix, adiga miyaa kala garan waaye waxa xun iyo waxa fiican miyaa isaga kaa darmanaya? Aya famaa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, an tasmaca, inaad dhegaysato, min arajuli maa yaquul? Yacni go'aan wuxuu qaatay inuu dhegihiisa furo oo ninkan hadalkiisa uu si toosa u dhegaysto. Maxaa yeele nin weyn oo caaqil ahaa tahay oo intan la ege wax fiican iyo wax xun ma kala garan waaye, sida ninka hadalkiisa dhegayso, wixii fiicanna waad qaadana, wixii xunna waad ka tegi. Oo qofku markii lagu cabsiinayo waxaanu ninkaan makastahayn caqliga badan lahayn baa la yidhahdaa waxbuu iska raacaa, laakiin anigu nin caaqilaanahay, nin wax garanayaanahay, marka wixii xun iyo wixii fiican waan kala garani, maxaan marka dhagaha u daarsanaya? Ninka hadalkiisa aan dhegeysta. Go'aan buu qaatay markiiba. Waa la jiidaya, wax awood ka xoog badan baa wadda wey. Famaa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, an tasmaca, inaad dhegaysato, min arajuli maa yaquul, ninku waxa uu sheegay? Fain kaana, hadduu yahay, aladii ya'tii bihi xasanan, waxa uu la yimi hadduu wax wanaagsan yahay, qabiltu, waan aqbalaya, wax iga xaqnimo badan ma jira inaan qaato. Wain kaana qabiixan, hadduu xun yahayna, taraktuhu, waan isaga tegaya. Ay taraktahu, waad ka tegaysa. Fain kaana aladii ya'tii bihi, waxa uu la imaaday, xasanan hadduu yahay, qabiltahu, waad aqbali.
Wain kaana qabiixan, hadduu yahay wax xunna, taragtahu, waad ka tegi. Saasuu naftiisiibuu kula hadlaya. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: uma makastu, waa nagaaday, halkii baan agtiisaan joogay wax badanoo ilaa aan dhegaystay hadalkiisii, xata insarafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa beyti, ilaa uu nabigu gurigiisii u laabtay. Fatabictuhu, waan raacay, xataa idaa dakhala daarahu, gurigiisii markuu galay, dakhaltu calayhi, waan ka dabagalay. Faqultu, waxaan idhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina qowmaka, qowmkaagi, qad qaaluu lii, waxay ii yidhaahdeen, canka, xaggaaga, kada wa kada, bal ayaa la iiga kaa sheego, sidaa weeye, sidaa weeyaa layidhi. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, ma barixuu, kamayna zuulin, yukhawifuunanii, inay i cabsi gelinayaan, min amrika, amarkaaga, xataa sadadtu, ilaa aan duuday buuri, udunaya, labadayda dhegood, biqudnin, suuf, ilaa aan labada dhegood suuf gashadayba intaa unba igu cabsiinayay, lianlaa asmaca, inaana maqlin, qowlaka, qowlkaaga inaana maqlin baan dhagaha u furaystay. Uma aballaahu, ilaahay wuu diiday, ilaa an yusmicanii, inuu imaqashiyo mooyaane, shay-an, shay oo minhu, hadalkaagii ka mid a. Fa wajadtuhu, waan helay, xasanan, inuu yahay wax wanaagsan. Ee faacrid calaya amraka, bal amarkaaga iisoo bandhig aan dhegayste. Arrinta aad dadka ugu yeerayso ood wadato, bal si kaamila iigu soo bandhig bal. Fa carada calaya amrahu, amarkiisii buu iisoo bandhigay. Wa qara'a lii, wuxuu igu aqriyey, ii aqriyey oo suurata alikhlaas iyo walfalaq. Aye, suuradda suurat likhlaas la yidhaha waa qul walla iyo walfalaqi birabbilfalaq buu igu aqriyey. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa samictu, ma maqlin buu yidhi, qowlan qowl, qowlkoo axsana ka wanaagsan min qowlihi, nabiga hadalkiisa wey. Walaa ra'aytu, ma arag buu yidhi, amran amar, amarkoo acdala ka toosan buu yidhi, min amrihi, amarkiisa. Cinda daalika yaan basadtu yadii, gacantayda taagay, lahu, nabiga u taagay. Wa shahidtu, waxaan qiray buu yidhi, an laa ilaaha ila allah wa ana Muxammadan rasuulu llah. Halkuu tawxiidkii ku qaatay, wuu islaamay. Wa dakhaltu fi lislaami, islaamnimadii baan galay. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: uma aqamtu fii Makata, makaan ku nagaaday, zamanan zaman, tacallamtu, aan baranayay, fiihi, fiigiisa zamankaas, umuura alislaam, islaamka umuurtiisaan baranayay, usuusha waaweyn ee islaamka iyo axkaamtii baan fahmayey. Wa xafidtu, waan xifdiyey, fiihi, fiigiisa zamankaas yani dhexdiisa, ma tayasara lii, wixii ii sahlanaaday, min alqur'aani. Walamaa cazamtu, markaan go'aansaday, cala alcawdati, inaan laabto, ilaa qowmii, qowmkayga aan u laabto, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innii anigu imru'un, qof baanahay, mudaacun, la adeecaya, fii cashiiratii, tolkayga dhexdiisa, tolkayga dhexdiisa nin la adeeco hadalkiisa la maqlaanahayo madaxa. Wa ana anigu raajicun ilayhim, waan u laabanayaa, tolkay baan u laabanayaa. Wa daacihim, waan u yeerayaa, ila alislaami, islaamnimadaan ugu yeeraya. Ee fadcullaaha, ilaahay baryo, an yajcala lii, inuu ii yeelo, aayatan, calaamo, takuunu lii, ii noqoto, cawnan, kaalmo, fii ma adcuuhum ilayhi, waxa aan ugu yeerayo iigu kaalmaysa wey. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: allaahuma ajcal lahu aaya, ilaahayow aayad u yeel ninkan, calaamo ilaah u yeel, aaya lagu garto. Fa kharajtu, waan baxay, ilaa qowmii, qowmkay baan u baxay, xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, fii mawdicin mushrifin, meel taag ah markaan ku soo baxay oon soo fuulay buu yidhi, calaa manaasilihim, meeshii ay degi jireen, degaankoodii ah, waqaca nuuru, nuur baa dhacay, fii maa bayna caynaya, labadayda indhood hortooda, halkaasaa yani dhexdooda, meeshaasaa wax nuur ahoo iftiina iga fuulay bu. Yani waa aayaddii iyo calaamadii loogu duceeyey weeye. Nuurkaasoo mithlulmisbaaxi aad moodaysid, yani faynuus aad u holac badan ama batarmaakis iftiin badan aad moodda. Faqultu, waxaan idhi: allaahuma ajcalhu fii kayri wajhi, fa innii akhshaa an yadunnuu annahaa cuquubatun waqacat fii wajhi limufaaraqati diinihim. Waxaan idhi buu yidhi: ilaahayow meel aan wejiga ahayn calaamadaas ii yeel, maxaa yeele waxaan ka cabsanayaa inay yidhaahdaan hadhow markaan islaamnimada u geeyo, markuu diintaanadii ka tegay oo ilaahyahanagii caasiyey ayaa ilaahay calaamo ku riday, bal wejiga waxa ka saarantay inay yidhahdaan baan ka yaabaya, ilaahayow wejiga iiga bedel. Saasuu ilaahay ka bari. Allaahuma ajcalhu, ilaahow yeel, fii kayri wajhi, wejigayga meelaan ahayn, fa innii akhshaa, waxaan ka baqayaa, an yadunnuu, inay maleeyaan, annahaa iyadu cuquubatun, inay tahay calaamo, waqacad, dhacday oo fii wajhi, wejigayga ku dhacday, limufaaraqati diinihim, liajli mufaaraqati diinihim, diintoodii markaan ka tegay. Fataxawala nuuru, nuurkii waa wareegay, fa waqaca fii ra'si sawdi, ushi aan watay madaxeeda ayuu fuulay. Ushi madaxeedii baa sidaa u iftiimaysa, sidii tooshkii oo kale. Fajacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, yataraa'awna, inay istusayaan, daalika nuura, nuurkaas, fii sawdii, ushayda, kalqindiili, asagood moodaysi wey. Ay nal baad moodaysaa sidaa usoo lalaada wey, almucallaqi, la xidhay, kalqindiili almucallaq, ay asagood nal u madaynaysid Ama faynuus sidaa loo soo lulay aad u malaynaysid ayuu usha madaxeedii saaran yahay. Walxaal ana anigu uhbidu aan soo hoobanayo ilayhim xaggooda min asaniyati aan ka soo hoomanayo, yacni buurta jiirteedii baan ka soo dhacaya, ay meeshii karintahayd ama jiirtahayd baan ka soo degaya. Markaas waxay ka arkaan markaan halkaas soo socday ushii oo iftiimayso sidaa lood moodeysa, faynuus sidaa loo suray ama nal sidaa usoo lalmadaysa moodeysa. Falamaa nazaltu markaan degey ataa oo gurigii aan tegey, ataanii abii aabbahay baa ii yimid. Wa kaana shaykhan kabiiran, nin oday uu ahaa waayeel ah. Faqultu waxaan idhi ilayka canii iga fogow yaa abati aabbow, aabbow iga fogow, ha ii soo dhowaani. Aad bay aabbihiis isu jeclaayeen, cabbaarna waa ka maqnaa, safar buu ku maqnaa. Mar alla markuu aabbahay ii yimid waxaan idhi buu yidhi ilayka canii iga fogow yaa abati aabbow, falastu minka walasta minii, anigu adiga kuma sheegto adna ima sheegatida, iga fogow. Odaygii waa yaabay, war wiilka maxaa kusoo dhacay, suba fiican buu iga tegey. Qaala wuxuu yidhi welima yaa bunay, wiilkaygiiyo maxaa dhacay? Qultu waxaan idhi buu yidhi laqad aslamtu waan islaamay, wa taabactu diina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed diintiisii baan raacay. Marka adiguna gaal baatay, marka xaggeen isugu imaanaynaa, iga fogow. Qaala wuxuu yidhi ey bunaya wiilkaygiiow, diini diinuka, ay aniga diintaydu waa adiga diintaada o wixii adiga diin kuwa unba aniga diin ma kala tegayno, diintaadaan kugu raacaya. Faqultu waxaan idhi buuhi idhab tagoo waqtasil soo qabayso oo wadahir siyaabaka dharkaagana soo dahiro, uma tacaala kaalay xataa ucallimaka aan ku baro oo maa cullimtu wixii laysoo baray. Fadahaba wuu tegey buu yidhi aabbahay, fakhtasala waa soo qabaystay, wadahara siyaabahu dharkiisii buu soo dahiray. Uma jaa'a wuu yimidoo facaradtu calayhi lislaama islaamnimadii baan u bandhigay oo fa aslama wuu islaamay. Uma jaa'at zawjatii zawjadaydii baa timid, xaaskaygii baa timid, iyadoo ordaysa oo yani ninkaagii baa soo yani soo galay zawjkaagii. Faqultu waxaan idhi buu yidhi ilayki cannii naa iga fogow, falastu minki anigu kuma sheegto, walasti minii adigana ima sheegin, isma nihin aniga adiga iga fogow. Qaalad waxay tidhi walima maxaa dhacay biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay allaha kugu furte. Aad bay u jeclayd ninkeeda. Marka waxay tidhi maxaa kugu dhacay hooyaday iyo aabbahay allaha kugu furte. Faqultu waxaan idhi buu yidhi faraqa baynii wa baynaki alislaamu, faraqa baynii wa baynaki aniga adiga waxaa na kala geeyey alislaamu islaamnimadii. Faqad aslamtu anigu waan islaamay, wa taabactu diina Muxamadin baan raacay sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tidhi fa diinii diintaydu diinuka diintaadii wey, xaggeen kaaga haraya anigu? Aniga diintaydu waa adiga diintaada wey, soo islaamka maada qaadanin, anigana waan gelaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi fadhabii tag haddabo, fatadaharii soo dahaara qaado min maai dishara, min maai dishira, sanamka oo dishira la yidhaahdo biyihiisa oo ku soo dahaaro qaado. Yacni dishiruhu waxay ahayd meel yacni sanamkay dhigteenoo yacni biyo il weyn oo soo shumato meel yacni buura sidaa uga soo shubad yay sanamka ag dhigeen. Markaasaa maau dishira baa loo bixiyey. Marka biyo weyn oo waxay halkaa lagu qabay, marka orod biyaha kusoo dahaaro qaadiy. Fa qaalad waxay tidhi biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadii allaha kugu furtee, atakhshaa cala sibyati shay-an min dishira, haddaan khilaafno dishira waa sanamkii, haddaan khilaafno waaye caruurta iyo inay wax soo gaaraan oo ilmaha wax naga gaaraan ma oga cabsanaysaa ama ilmaha wax naga soo gaaraan? Faqultu waxaan idhi buu idhi tabban laki walidishira, adiga iyo sanamka dishiraaba halaag ha idiin sugnaado iyo hog. Ay muxuu tarayaa kaas? Qulti laki waxaan ku idhi idhabii tag wakhtasilii soo qabayso hunaaka halkaas baciidan can innaas, biyaha ku soo qabayso markaan ku leehay sanamkaa wax taraya meehee, meel yacni dadku aysan arkaynin ee yacni ishaas oo dishiro la yidhaahdo intaad raacdo meel ayna dadku ku arkaynin ku soo qabayso, saasaan oga jeedaaye. Yacni muxuu sheegayaa kaas? Wa ana daaminun waxaan kuu damaano qaadayaa laki adiga allaa yafcala inuuna samaynin haada alxajaru alasamu, dhagaxan eberka ahee waxba aan maqlaynin shay-an inuu waxba siin, dhagaxaan inuuna waxba dhibin oo waxba tari karin, anaa kuu ballan qaadaye orod meelayna dadku ku arkaynin kusoo qabayso. Dishiro ma jira waxtarkiisii markii la aaminsanaa waa dhammaatay, wuxuu taraya ma jira, waa dhagax ebere, waa dhagax ebero meesha la dhigay. Fadahabad way tagtay, fakhtasalad way soo qabaysatay, uma jaa'ad way timidoo facaradtu calayha alislaamaan u bandhigay, fa aslamad way islaamtay.
Uma dacawtu dawsan baan u yeeray. Marka reerkii uu ka dhashay markay islaameen oo qoyskoodii, aabbihii iyo xaaskiisii iyo markay islaameen, qabiilkiibuu marka uu ka dhashay buu u yeeray. Fa abda'uu calaya, way iga dibdhaceen oo islaamnimadii way ka daaheen, ilaa Abuu Hurayrata mooy, ilaa Abaa Hurayrata mooyaane, Abaa Hurayre mooyaane. Faqad kaana wuxuu ahaaday asraca annaasi islaaman, islaamnimada midka ugu degdeg badan buu ahaa ninkaas Abu Hurayra, markiiba islaamnimada qaad. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: faji'tu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imid Makata, wa macii macayga xaaluu yahay Abu Hurayrata, asagoo Abu Hurayre una ila socdo. Faqaala linabiyi wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa waraa'aka yaa Dufayl? Bal Dufaylow warran, maxaad ka soo tagtay qoomkaagi? Faqultu waxaan idhi: quluubun calayha akinna wa kufrun shadiid. Rasuulka Ilaahayow, waxaan ka soo tegay quluubun quluub, calayhaa dusheeda akinatun dabool uu saaran yahay, quluub qufulan oo dabool saaran yahay, iyo wa kufrun shadiidun, gaalnimo aad u daranna ay degtay baan ka soo tegey. Qoomkii waa gelin waayey islaamnimadii. Laqad qalaba ay calaa dawsin alfusuuqu waalcisyaan. Laqad qalaba waxaa ka qaalib noqday calaa Dows, reer Dows waxaa ka qaalib noqday alfusuuqu faasiqnimadii iyo walcisyaanu cisyaankii. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa istaagay, fatawada'a wuu weysaystay, wa sallaa wuu tukaday oo wa rafaca yadahu gacantiisuu ila samaa'i, gacmihii buu kor u taagay. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: falamaa ra'aytuhu markaan arkay kadaalika khiftu waan cabsaday an yadcuwa calaa qowmii, qoomkayga inuu habaaro oo fayahlikuu ay halaagsamaan. Markaan arkay nebigu oo weysaystay, Dufaylna waa ku diray oo wuxuu yidhi waa quluub qufulan oo gaalnimo ay fadhiisatay meeshaas, cisyaan iyo fisqi ma oge wax kaloo yaallana ma leh. Nabigu markiiba waa kacay oo u weysaystay.